Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsada Creating All-in-One DVD Software Package with Autoplay Media Studio. Koorsadani waxaan si tartiib tartiib ah aan ku baran doonaa sida loo sameeyo softwareska all-in-one-ka ah. Waxaan barashada ka bilaabi doonaa sida buttoniska loogu soo diyaariyo Adobe Photoshop. Kadib waxaan buttoniskii aan kusoo diyaarinay Photoshop aan keeni doonaa Button Maker, halkaas oo aan ka dhigi doono buttoniskii sawirada ahaa badhano caadi ah. Kadib waxaan usoo duuli doonaa Autoplay Media Studio, halkaas oo aan ku sixi doono project size-ka, project version-ka, project file layout-ka iyo weliba bedelidda project icon-ka. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa koorsadan sidaan u design gareyn lahayn oo aan u dhisi lahayn project pages-ka. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa koorsadan sida cod loogu soo daro projectiga, sida pageska transitions ama effects loogu dhexaysiiyo si ay usoo baxdo bilicda software-ka. Ugu dambeyn waxaan ku baran doonaa sida aan u publish gareyn lahayn projectigeena, weliba anagoo ku duubi doona DVD. Intaas iyo inkasii badan ayaan koorsadan idinku hayaa ee haddaad tahay qof daneynaya koorsadan, kusoo bir asxaabta qaadanaya koorsadan.